Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa. Imikan isagoo dhammaystiran. Golaha Xaquuqul Insaanka Qaramada Midoobay ayaa meel mariyay qaraarka Soomaaliya ay kula soo wareegeysa maareynta madaxa bannaan waajibaadkeeda qaran ee arrimaha xaquuqul insaanka, kaasi oo Soomaaliya ka maqnaa tan iyo 1993-kii. Wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xaquuqul Insaanka, Ambasador Khadiija Maxamed Al Maqsuumi, ayaa ka warbixisay guusha taariikhiga ay Soomaaliya ka gaartay magaalada Geneva.
Maanta waxaan ku sugannahay dalka Switzerland, Geneve, oo dhanka UN-ka. Maanta waxaan ku faraxsannahay guusha Soomaaliya soo gaartay, oona halkan waqti dheer usoo joognay campaignkeeda, oo guushan laga soo waday xilligii January sanadkan 2025-tii ilaa hadday socotay. Alxamdulilah, maanta waa guul aada Soomaaliya ugu soo jiiday adduunkii oo dhan. Waxaa aad iyo aad ugu mahadcelinayna waxay tahay dalka Ingiriiska aad arrintaas oo nagu taageeray, iyo dalka Qatar iyo wadamada kale dhammaan, oo maanta ay ka jirin hal qof oo document ka soo jeediyay arrimaha codsiga Soomaaliya ee madax u bannaan tahay arrimaha xuquuqul insaanka, ee ayada reportyaasha u qori karto ayay ka nafsada guddiga, maadaama aan dhisna guddiga xuquuqul insaanka Soomaaliya bishii toddobaad. Alxamdulilah, maantana inay Soomaaliya ayaka inay tashato ee majuur ee tahay, ayada isku tashato. Alxamdulilah, taasaa maanta laisku raacay. Waqtiyaashii laga soo wareegay 1993-dii ilaa hadda Soomaaliya reportiga waa loo qori jiray arrimaha ku saabsan arrimaha xuquuqul insaanka. Maantana guusha soo gaarna waxay tahay inay Soomaaliya nafsadeeda iyo dadkeeda inay qabsadaan, reportigana ay gudbiyaan, ay halkan la imaadaan Councilka Xuquuqul Insaanka oo dalka Switzerland, Geneve, ee ayakana gudbiyaan xaaladahooda iyo duruufahooda. Intii horena waxaa jiray dad kale inay ka gudbiyaan oo expert ahaayeen oo duruufaha Soomaaliya ay ka sheegi jiray, ayakoo jooga keliya 15 cisho. Taasna Soomaaliya waxay qaadan karta ma ahan, dowladda Soomaaliya waxay ogolaanaysana ma ahan. Alxamdulilah, maantana guusha soo gaaran waxay tahay guul weyn oo xilliga 1993-dii ilaa maantana ku jira, maantana ee Soomaaliya si guud ahaan loogu codeeyay eena ku guuleysata. Alxamdulilah washukru lah. Guushan guul waxaa ugu hambalyeynaya dowladda Soomaaliya ee aad culeys u saartay, ugu horeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan xubnaha golaha wasiirada ee go'aamo ka soo saareen, iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo xuquuqdood bini'aadnimada ayaga ka maqnaayeen, oo maanta looga ka shaqeynaya insha Allah guddiga xuquuqul insaanka la dhisay madaxa bannaan inay ka shaqeyn doonaan arrimaha xuquuqda Soomaalida ee ka dhiman. Dhammaan hambalyaan leeyahay. Waxaana aad iyo aad ugu hambalyana waxay tahay tiimkii la socday oo campaignka muddada bisha oo halkan ka socday ee aad iyo aad cabiyo maalin ay ugu shaqeynayeen. Gaar ahaan waxaa rabaa halkan ugu mahadceliyo safiirad Khadro oo halkan safiiradda Soomaaliya ka ah, ayadan iidi iyo tiimkeed aad iyo aad ugu wada shaqeeyeen oo wada shaqeyn hufan halkan ka socday. Waxaana leeyahay dhammaan hambalyo. Anaka dhammaanay guushaas ee noo tahay Soomaaliya aad iyo aad maanta ugu faraxsana, waa guul Soomaaliya usoo hoyata maanta.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey dib ula wareegitaanka maareynta madaxa bannaan ee arrimaha xuquuqul aadanaha. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey in Soomaaliya ay si buuxda dib ula wareegtay hanaanka madaxa bannaan ee maareynta kormeerka iyo ka warbixinta arrimaha xuquuqul insaanka, isaga oo hoosta ka xariiqay in ay tahay waajibaad qaran oo in ka badan 30 sano laga maamulayay dibadda dalka. Maanta waa maalin taariikhi ah, maadaama Soomaaliya ay ku tallaabsatay horumar la taaban karo oo dhinaca dowladnimada ah, islamarkaasina ay diyaar u tahay in ay si madax bannaan u fuliso waajibaadkeeda qaran iyo midka caalamiga ah ee ku aadan dhowrista iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha, ayuu tilmaamay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go-an in ay sii ambaqaado ilaalinta karaamada iyo xuquuqda muwaadiniinteeda, iyada oo kala kaashanaysa qeybaha kala duwan ee daneeyayaasha heer gobol iyo sidoo kale heer caalami. Labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka dooday warbixinta maaliyeedka sanadka 2024-ka. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya sharaxaad ka siiyey warbixinta maaliyadeedka.
2024-ka waxa aanu gaadhay korarkaasi 174 milyan oo dheeri ah, una dhiganta koror dhan 24% marka la barbar dhigo sanadkii 2023-kii. Dakhliga gudaha ayaa isna kordhay ama ay ku soo biirtay 40 milyan oo dheeraad ah, oo u dhiganta 12% Marka la barbar dhigo sanadkii kaas ka horreeyey. Deeqaha dibadda ee la helay ayaa iyana sanadka 2024-ka muujiyey koror dhan 134 milyan oo u dhigma 33% marka la barbar dhigo wadarta deeqaha dibadda laga helay sanadkii 2023-kii. Marka kharashka ka imaad, dakhliga ka imaada, aan dhanka kharashka aado, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, habka loo maamulo ama loo bixiyo kharashaadka dowladda ayaa runtii iyana shaqo ballaadhan laga qabto. Waxaa og tihiin in labadii sanno ee lasoo dhaafay qiimeynihii laynagu sameeyey markay timaado dhanka hufnaanta miisaaniyadda, weliba qiimeynta ay sameeyaan hay'adda caalamiga ah ee loo yaqaano Open Budget Initiative oo dhammaan miisaaniyadaha dunida qiimeeya, inaynu ku tallaabsannay runtii koboc aada u sarreeya oo dhanka daahfurnaanta ah. Sanadkii 2021-ka markii layna qiimeeyey 21% ayaa layna siiyey, halka sanadka 2023-kii gabagabadiisii qiimayntii la sameeyey laynagu siiyey 37%. Sanadkan ayaanu filaynaa qiimayntii taa ku xigtay oo shaqadii labadii sanne u dambeeyey lasoo qabtay ay ka muuqan doonto. Rajaduna waxay tahay meel taa aada uga sarreysa in la gaadho, laakiin ta aynu joogno laftigeeda markaad eegto dalal badan oo gobol
Shirweynaha labaad ee bulshada Bariga Afrika ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey gudaha magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdicasiis Ibraahim. Okay.
Topics must be added to comprehensively design.
Muqdisho waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey oo maalintii labaad uu ahaa shirweynaha labaad ee iskaashiga dhaqaalaha bulshada Bariga Afrika, kaa oo ay Soomaaliya martigelisay sanadkii labaad. Maalintii labaad shirweynaha waxaa madalladooda ah laga yeeshay shirka maanta habka lacagaha la isugu diri karo, lacagaha dalabaysan ee Bariga Afrika loo midayn lahaa, nidaam suurtogelin kara oo midaysan loo samayn lahaa, sida loo horumarin karo wax soo saarka iyada oo la isticmaalaya aaladda garaadka macmalka ah, suurto gelinaya horumarka wax soo saarka dalagyada kala duwan ee beeraha, tayada tacliinta sare ee waxbarashada Soomaaliya iyada oo la raacayo tacliinta sare ee bulshada Bariga Afrika. Shirka waxaa barbar socday tababaro la xiriira aaladda garaadka macmalka ee AI oo ay bixinayeen khubaro Soomaali iyo ajanabi isugu jiray. Guddoomiyaha Jaamacadda Simad, Doctor Cabdikariin Muxudiin Axmed, ayaa saxaafadda u faahfaahiyey waxyaabaha diiradda lagu saaray maalintii labaad shirweynaha labaad ee iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika.
Maanta waa maalintii aan soo gabagabaynayna shirka. Shirka maanta waxyaabaha looga hadlay waxaa ka mid ahaa doodo kala duwan oo intooda badan la xiriiro arrimaha ku saabsan paymentiga iyo habka lacagaha la isugu gudbiyo Bariga Africa. Marka waxaa laga doodayay suurtagalnimada in la sameeyo nidaam suurtagal ka dhigi karo in bulshada Bariga Africa, waddamada ay ku midaysan yihiin oo dhan, inay lacagaha si digital ah isugu diri karaan si dhib yar. Waxaa shirka dhinac socday oo xal aan qabanay laba madal oo looga doodayay sidee loo horumari karaa productive sectorka Soomaaliya iyadoo la isticmaalayo technologyga casriga ah, artificial intelligencega. Waxaa halkaas ka soo baxay in loo baahan yahay siyaasado, oo waxaa kaloo ka soo baxay in loo baahan yahay in wax laga qabto aqoonta iyo tacliinta la xiriirta habka wax loo beero. Waxaa ka soo baxay in loo baahan yahay in marka laga yimaado technologyga la hubiyo in ay helaan beeraleyda Soomaaliyeed maalgelin suurtagal ah, waxa ay ka helayaan iyo waxa ay ka faa'iidayaanna ay kor u qaadantaha oo aanan dulsaar tiro badan iyo lacago tiro badan ay saarnayn. Waxaa dhinac socday madal kale oo looga doodayay sidee kor loogu qaadi karaa tayada tacliinta sare ee dalka iyadoo la adeegsanayo saabka guud ee tayada iyo quality-ga tacliinta sare ee bulshada Bariga Africa. Marka doodahaas ayagana waxaa ka soo baxay in jaamacadaha iyo tacliinta sare ee dalka ay isu diyaariyaan inay la qabsadaan frameworkgaas, isla markaasna ay kor u qaadaan waxna ka bedelaan manaahiijta iyo waxbarista, habka waxbarista ee dalka Soomaaliya. Waxaa intaas dhinac socday oo la qabta isagana tababar la xiriiro artificial intelligence-ga iyo sida ay macallimiinta iyo bahda jaamacadaha uga faa'iidaysan karaan technologygaas casriga oo wax uga bedeli karaan habka waxbaridda iyo waxdhigidda.
Iyo sidee loo isticmaali karaa artificial intelligence in dib loogu eego manhajka Soomaaliya. Waxaa isla soo qabanqaabiyey tababarkaas Jaamacadda Simad, hay-adda UNESCO, hay-adda GIZ iyo khubro caalami ah oo laga keenay dibadda oo macallimiinteenna iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo jaamacadaha Soomaaliya oo geyiga Soomaaliya dhan ku wada jiro tababar siinaya, ilaa 40 macallin oo ka qayb qaadanaya.
Xubno ka socday dalladda bulshada Bariga Afrika, safiiro iyo marti sharafka leh oo khudbado ka jeediyey shirweynaha iskaashiga dhaqaalaha bulshada Bariga Afrika ayaa bogaadiyey qabashada shirkan in markii labaad Muqdisho lagu qabto iyo in isdhexgalka ganacsiga ee gobolka si weyn loogu fikiro, iyada oo tacliinta sare kor loo qaadayo iyo wax soo saarka dhanka beeraha. Gebagabadii shirweynaha labaad ee iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika 2025 ayaa laga soo saaray warmurtiyeed, kaasi oo nuxurkiisu ahaa sidii qorshe loogu yeelan lahaa shirkaasi soo aadan.
The launch of East Africa Artificial Intelligence Alliance in Somalia, officiated by the President of Somalia, His Excellency Dr. Hassan Sheikh Mohamud, and Continental First aimed to accelerate ethical, inclusive, and local-led AI development in productive sectors. Number two, the introduction of East Africa Professional Diploma course during the Education Roundtable, jointly designed and delivered by Somali National University, Simad University, and University of Bayreuth, which symbolized a deepening of academic collaboration and harmonization within the region. Number three, the acceleration of investment and modernization in Somalia's agricultural sector, positioning as a main engine of growth, transformation, resilience against food insecurity and climate shocks.
Ugu dambeyntii, shirweynaha labaad ee iskaashiga dhaqaalaha bulshada Bariga Afrika 2025 waxaa si rasmi ah u soo xiray wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guriyeynta xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur.
Waa shir guulaystay oo runtii muxuu ahaayey aan rajaynayno muxuu ahaayey gunaanadkii halkan ka soo baxay iyo warmurtiyeedkii ka soo baxay inuu noqdo mid dhaqangal ah oo aynu muxuu ahaayey u qaadanno muddadan iyo inta u dhaxaysa ee muxuu ahaayey shirka dambe inay wax badani mugtay iska beddeleen. Waxaan filayaa muxuu ahaayey East Africa inay Soomaaliya ku biirtahay, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Maxamuud uu sheegay, wuxuu ahaa geedi socod dheer oo dhowr iyo tobankii sano dambe oo dhan socday, laakiin alxamdulilah uu muxuu ahaayey ka midho dhaliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dadaal dheer iyo muxuu ahaayey runtii juhdi badan oo uu ku bixiyey ayaa keenay runtii muxuu ahaayey dowladaha aynu xubnaha ka noqonnay oo runtii muxuu ahaayey si wanaagsan ula falgalay inay soona dhoweeyey inay Soomaaliya ka mid noqoto ayaa maanta guushaasi midho dhalka ah sameeyey. Waa guul taariikhiya, xasuusan doonaan jiilalka soo socda, xasuusan doonaan inta muxuu ahaayey ku intifaacday, inta ka faa'iidaysatay, community-ga ballaadhan ee Soomaaliyeed ee Geeska Afrika iyo East Africa oo dhanba ku nool oo ka mid noqday community-ga ballaadhan ee East Africa.
Shirweynaha labaad ee iskaashiga dhaqaalaha bulshada Bariga Afrika waxaa wadajir u soo qabanqaabiyey Jaamacadda Ummadda, Jaamacadda Simad University, Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Wasaaradda Beeraha. Waxaa kale oo qabanqaabada qayb ku lahaa xogayaha guud ee Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bulshada Bariga Afrika. Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa beenisay inay heshiis qarsoodi ah la gashay dowladda Sweden, sida warkan uu ku faahfaahinaya Axmed Cabdikariin Maxamed.
Dowladda Soomaaliya waxay war ka soo saartay warar maalmihii dambe soo baxayay oo ku aadanaa heshiis qarsoodi ah oo ay la gashay dowladda Sweden. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha oo arrintaa ka hadlaya ayaa lagu yidhi: Dowladda Soomaaliya waxay si buuxda u beeninaysaa warbixinnada saxaafadeed ee dhowaan lagu sheegay in Soomaaliya iyo Sweden ay wada galeen heshiis qarsoodi ah oo isku xiraya gargaarka horumarineed iyo sidoo kale dib u celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Eedeymahan waa kuwo been abuur ah, marin habaabin ah, isla markaana aan sal iyo baar lahayn. Ma jirto heshiis qarsoodi ah ama shuruudaysan oo Soomaaliya ay la gashay waddan kale oo ku saabsan soo celinta muwaadiniinteeda ama qaybinta gargaarka horumarineed. Xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Sweden waa mid soo jireen ah, kuna dhisan is-ixtiraam iyo sharci caalami ah. Dhammaan wada shaqaynta iyo wadaxaajoodyada waxaa lagu fuliyaa heer diblomaasiyadeed oo daahfuran.
Iyadoo lagu hubinayo kormeerka golaha wasiirada iyo isla xisaabtanka hay'adaha dawliga ah. Dhammaan gargaarka iyo mashaariicda horumarineed ee Soomaaliya la siiyo waxaa lagu maamulaa lana marsiiyaa qaab daahfuran oo ay ka mid yihiin Bangiga Dhexe, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale hannaanka isla xisaabtanka ee dowladda dhexe Soomaaliya. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Macadka Tibyaan ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay munaasabad ay ku qalinjibiyeen arday u badneyd gabdho, kuwaasi oo bartay culumta diiniga ah. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warbixintani eegaya.
Munaasabadan oo ay ku qalinjibinayeen dufcaddii afraad ee ka aflaxda Machadka Tibyaan ayaa waxaa ka qayb galay waalidiin, arday, culimaa udiin, aqoon-yahano, ganacsato iyo bahda waxbarashada. Machadka Tibyaan ayaa ka mid ah macaahidda lagu barto Qur-aanka Kariimka, culumta diiniga iyo luqadda Carabiga, waxaana uu soo saaraa arday diin ahaan iyo akhlaaq ahaanba wanaagsan. 58 arday oo 46 ka mid ay yihiin gabdho ayaa loo qabtay munaasabadan qalinjibinta, waxaana ay dhammeeyeen waxbarashada dugsiga sare ee Machadka Tibyaan. Munaasabadan ayaa sidoo kale xambaarsaneyd dhiirigelinta ardayda kaalmaha hore ka galay tartamada iyo duruusta machadka. Cabdiraxmaan Xasan Cabdulle, maamulaha guud ee Machadka Tibyaan, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey ujeedka munaasabadan.
Maantay waxaan u fadhinaa saddex mashruuc oo waaweyn. Mashruuca koowaad wuxuu yahay waa qalinjibinta arday tiradooda ay gaarayso 58 arday. 58daas arday 12 ka mida wiilal waaye, 46 ka midana waa gabdho. Ardadaas machadka waxay ka soo bilaabeen dugsiga hoose, waxay soo dhigteen dugsi dhexe, haddana waxay gebagabeeyeen dugsi sare. Waxay barteen culuumta shareecada funuunteeda oo dhan. Waxyaalaha marka aad qiimaha ula wax looga sheegi kara waxaa ka mid ah ardadaas macaahidda kale ardada dhigata waxay dheer yihiin tafsiira. Waxaa looga bilaaba Suurat Annaas ilaa Suurat Albaqara ama Suurat Alfaatixa waa loo dhigay. Haddaba qofka markii wax loo dhigane waxay u kala fiicnaanayaan hadba say u kala dadaal badan yihiin, laakiin tafsiirkaas waa loo dhigay, ayagana way ogyihiin, annagana waa ognahay. Cid kastoo macadka Tibyaan dhigatana way og tahay nidaamka tafsiirka ee iskuulka wax lagu dhigo, way og yihiin.
Cabdinaasir Maxamed Aadan oo ka socday xawaaladda Naafic Ekistaaj iyo Saadiq Maxamed Cali oo isna ka socday Salaam Bangi, kana mid ah shirkadaha garab istaagay Machadka Tibyaan, ayaa madasha ka hadlay.
Annagu waxaan u taagannahay dhiirigelinta ayaan u taagannahay, oo mar walba aan dhiirigelinno dhammaan wixii shareecada ku saabsan iyo xifdi alqur'aan iyo dhiirigelinta dhammaan ubadka yar ee wax la baraayo. Annagu waxaanu nahay shirkadaha dhiirigeliya ee muxuu ahaayey sameeya in ay la socdaan dhammaan waxa oo ka jira dalka.
Sanad kasta waxaa ka soo baxo dufcado badan oo sidaan kale ah. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay waalidiinta maanta ilmahooda heerkan soo gaarsiiyey, waalid, weli wax badan ayaa kuu dhiman. Maanta ardaygu wuu qalanjibiyey, waxaa u dhiman fursado kale, tillaabooyin kale in ardaygii lagu dhiirigeliyaa. Meel fiican baa ardaygii la soo gaarsiiyey, maanta uu iswadi karaa. Waalidku waxaa rabaa bes ka warqab, dabagal in ilmihiisa meesha ay wax marayaan uu la socdo, mar kasta uu tago macadku wax ka baranaayo, jaamacadda uu wax ka baranaayo.
Qaar ka mid ah xubnihii kala duwanaa ee ka qayb galay munaasabadda ayaa ugu horreyn goobta ka hadlay, iyagoona boogaadiyey machadka iyo ardayda ka qalin jibisay.
Kelimad yar aan xasuusinayo waalidiinta qalinjibiyaasha dhammaantood. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna siiyey Qur'aanka. Marka waa in qof kasta oo waalidiintii ka mida ama macallimiin ka mida ama maamul ka mid ah in ay calaaqaad weyn la yeeshaan Qur'aanka, waayo badbaadadooda adduunye aakhira ayaa ku sugan. Salafkuna sidaas ayay mar waliba waqtigooda u geli jireen.
معهد تبيان للعلوم الشرعية والعربية oo ku soo bandhigayo juhdi iyo dadaal fara badan oo ay bixiyeen oo ay ku soo diyaariyeen qayb ka mid ah ardayda ay wax soo bareen oo heerka haanawiga dhammeeyey ama marxalada haanawiga maanta dhammeeyey. Waxaan leeyahay bahda Machadu Tibyaan hambalyo.
Annaga
Madaarista, waalidiinta oo qaar jooga iyo kuwa maqano dhegaysa doonaba, waxaan leenahay ardadiinna keensada meeshan ku xiraysa madaaristii Qur-aanka siday ku ahaayeena loogu soo tarbiyeeyey, sidoodii iyo si ka fiicanba ku sii haynaya, culumtii sharcigana u kordhinaya, kabacdigiina jaamacadihii diiniga u sii dhigi lahaa ku xiraya. Halkaasaan annagu ardadiinni ku aaminay.
Waan bogaadinayaa juhuuddaas raggaas culummada ah, aqoon-yahanada ah ee isku tegey ee macadkaasi dadaalka badangeliyey, bulshadana wax badan ku soo siyaadiyey. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin adinkii macallimiintiinnaba. Macadka waan soo booqday, waa macad markaad booqatidna aad ku farxaysid.
Ugu dambeyn waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii qalinjibisay. Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Wejiga koowaad ee imtixaanka qabuulka ee Jaamacadda Banaadir ee sanad dugsiyeedka 2025-ka ilaa iyo 26-ka ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Mar kale warkan waxaa eegaya Axmed Cabdikariin Maxamed.
Waan runtii u rajeynayno jaamacadda diyaar uga tahay aqoon, macallimiin khibrad leh iyo shahaadooyin oo mataqaanaa muctarif oo adduunka meeshay karaan uga shaqo tegi karaan. Runtii waxaan u rajeynaynaa imtixaanka gelayaan inaa loo fududeeyo.
Wejiga koowaad ee imtixaanka qabuulka ah ee Jaamacadda Banaadir ee sana dugsiyeedka 2025-26 ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shaacinta imtixaanka qabuulka ah ee wejiga koowaad ee Jaamacadda Banaadir ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir, Brofesor Maxamed Maxamuud Bide, Senator Dufle oo ka mid ah golaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan bahda waxbarashada iyo Jaamacadda Banaadir. Imtixaankan ayaa waxaa u fadhiisanaya ardayda sanadkan ku cusub jaamacadda, iyadoo lagu kala saaraya aqoontooda iyo sidoo kale kaalimaha ay u qalmaan. Guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir, Brofesor Maxamed Maxamuud Bide, oo ugu horreyn soo dhoweeyey ardaydaasi imtixaanka gelaysa, ayaa faahfaahin ka bixiyey kuliyadaha ay jaamacaddu u diyaarisay ardaydaasi.
Runtii maanta meeshaan waxaanu ka dareernaa fariin oo soo dhoweyn ku socota ardayda cusub ee soo dalbatay Jaamacadda Banaadir sana dugsiyeedka 2025-ka 2026-ka. Dhammaan runtii ardayda nasiibka u yeeshay inay doortaan oo u fadhiistaan imtixaan qabuulka Jaamacadda Banaadir sana dugsiyeedka 2025-ka 2026-ka, waxaan idinku soo dhoweynaynaa gacmo furan iyo qalbi diiran. Waxaan si gaara idinku hambalyeynaynaa, idinkugu bogaadinaynaa go'aanka ah aad ku doorateen Jaamacadda Banaadir, oo ah jaamacad caana kuna ah tayada waxbarashada, sumcad xirfadeed iyo macallimiin aqoon-yahana oo xirfaddooda aad u sarrayso, iyo go'aanka go'aaminta bixinta aqoonta ku dhisan khibrad iyo adeega bulshada ee loo adeego. Jaamacaddu waxay idiin ballanqaadaysaa soo dhoweyn diiran, waxay idiin ballanqaadaysaa jawi waxbarasho oo ammaanah iyo taageero joogto ah. Waxaan idinla diyaarnahay macallimiin khibrad leh oo runtii ah macallimiinta ugu khibrad badan dalka Soomaaliya. Waxaa idiin diyaarinay laabyo casriya iyo goobaha xirfadaha skills labka lagu baranayo oo ardayda aan u diyaarinay. Waxaan idiin diyaarinay dental simulation lab oo loogu talagalay ardayda kuliyadda afka iyo ilkaha. Waxaan idiin diyaarinay kuliyadaha kala duwan, medical veterinary lab, agriculture lab iyo computer lab. Jaamacaddu waxay leedahay library casriya oo modern library ah oo ardaydu ay wax ka baran doonaan, iyo barnaamijyo internship oo loogu talagalay ardayda la siin doono oo ay ku aadi doonaan meelaha kala duwan ee waxbarashada ay khusayso. Jaamacadda Banaadir waxay ku faantaa inay noqotay hoyga dhallinyarada Soomaaliyeed ee raba inay mustaqbalkooda ku dhistaan aqoon, karti, adeeg bulsho. Waxaana idinkugu hambalyaynaynaa safarka idiin bilaabanaya aqooneed ee cusub oo maanta idiin bilaabanaya inaad ku guulaysataan. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada Jaamacadda Banaadir, kobcinta hibada aadanaha.
Senator Brofesor Dufle oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ah guddoomiyaha guddiga mu'asasada Jaamacadda Banaadir, ayaa ka hadlay furitaanka imtixaanka qabuulka ah ee wejiga koowaad ee Jaamacadda Banaadir.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah, anagoo ku hadlaayo marna magaca guddiga adeegga bulshada aqalka sare, Baarlamaanka, marka kalena ku hadlaya wakiilna ka ah guddiga muasasada Jaamacadda Banaadir, waxaan leeyahay Jaamacadda Banaadir, waxaan leeyahay waa horta waa hambalyo, hambalyo iyo bogaadin. Maanta runtii imtixaankan qubuulka ah oo ardada ardadaas baaxaddaas le ay ka soo qayb galeen, runtii waa aad iyo aad waa idinku hambalyaynayaa. Taasna runtii waxaa waaye in ay ku soo doorteen ardaydan tirada badan leh maanta ee ka qayb gelayso imtixaanka qubuulka, inay ku soo doorteen tayada ay leedahay Jaamacadda Banaadir ay ku caanbaxday. Waxaana u rajaynayaa, sida hadda uu guddoomiyaha u sheegay, mustaqbal wanaagsan imtixaanka qubuulka oo maanta Ilaahay u fududeeyo. Waxaase xaqiiqo ah in yacni maamulka Jaamacadda Banaadir oo hormuudka uu ka yahay Professor Bidey inay runtii yacni muddooyinkii oo weliba ay majaraha u hayeen maamulka jaamacadda in wax badan wax badan oo isbeddel horumar ah laga gaaray. Taasna runtii waxaan ugu hambalyaynayaa Professor Bidey iyo tiimkiisa, yacni horumarka ay gaarsiiyeen Jaamacadda Banaadir. Saasoo kale muasasada Jaamacadda Banaadir xubnaheeda oo ayagana dadaal weyn sameeyey ayaa ku lamaanan, taasa ayadana keentay runtii maanta yacni guusha iyo horumarka Jaamacadda Banaadir ay yani ku caanbaxday ama ay gaartay. Waxaan u rajaynaynaa dhalinyaradiina maanta Jaamacadda Banaadir soo codsatay oo ku soo codsatay tayada ay leedahay, waaridkiina ay talada ay idinkula wadaagayeen, in Ilaahay idiin fududeeyo imtixaanka, kuna yacni guusha kadibna kuliyadaha kala tegi doontaanna in aad kala kulmi doontaan mustaqbal wanaagsan oo insha Allahu tacaala ifaaya, waddankan wax u taro, diinta wax u taro, dadkan wax u taro, waalidkiina wax u taro. Waxaan idin leeyahay mar kale, mar kale hambalyo ardada imtixaanka qubuulka u fadhiisanaysa, mar kale hambalyo maamulka jaamacadda Professor Bidey daadihinayo, mar kale hambalyo xubnaha mu'asasada Jaamacadda Banaadir oo har iyo habeen u taagan horumarinta Jaamacadda Banaadir iyo dhammaan howlwadeennada iyo inta yacni runtii hawshaan baaxadda leh ka qayb gashay oo Jaamacadda Banaadir ku absantirsata ama ka tirsan. Waxaan leeyahay guul, guul Jaamacadda Banaadir. Waxaan idiin rajeynaya ardaydana mustaqbal ifay, wabillahi towfiiq.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Lahaysayaashii reer Finland oo la socday doomihii gargaarka Gaza oo ay ku jirto gabar Soomaaliyeed ayaa la sii daayay. Warkan waxaa Finland nooga soo diray Maxamed Muuse.
Shalay gelinkii dambe ayaa si heer sare loogu soo dhoweeyey magaalada Helsinki, caasimadda waddanka Finland, dadkii la haystayaasha ahaa ee sida xaqdarada ah loogu haystay dalkaasi Israa'iil ee u dhashay waddanka Finland, oo ay ku jirdhay gabadheeni Soomaaliyeed ee Shifa Cabdirashiid Cabdi. Si nabad ah ayayna ku soo gaareen waddankoodii Finland iyo caasimadoodii Helsinki, iyagoo kusoo hakaday waddankaasi Griiga markii la soo daayey. Waxaana soo dhoweeyey ehladii iyo dadka u dooda xuquuqda aadanaha iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo si diiran u soo dhoweeyey. Markii ay soo baxeenna waxa uu ahaa jawigu sidan. Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.
Guud ahaana warkii aad kala socoteen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho idin soo jeedinaysay anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waa naga intaa.